Soomaali haddaana horta waxaan jecelnahay madaxtinimada, afkaa ka jecelnahay, laakiinse inaan wax u qabano dowladda ma jecelin, li'anno qof walba yar iyo weyn Facebookaaba dagaal loogu jiraa dowladdii. Kii yar iyo kii weyn wuxuu dagaal ugu jiraa inuu madaxweyne kastoo soo koro inuu dhaco. Marka anaga haddaan nahay muwaadin Soomaali, waxaan taageersannahay madaxweynaha Farmaajo iyo mas-uuliyiintiisa kulli. Dowladda waa taageersannahay. Wixii qalad ku socdo oo waddankaaseeti maanta burburin iyo dhibaato iyo siyaasad ku wado in lasoo qabtana diyaara u nahay. Marka wadankii hadda ma la dhihi karo maxkamad ma ka jirto, because maxkamad way ka jirtaa. Wadan qaran Soomaali uu ka taagan yahay oo madaxweyne uu taagan yahay oo roog gaduudan loo fidiyey, ma la dhihi karo maxkamad ma ka jirto. Way ka jirtaa maxkamad, ma fahmino? Anaga waxaa taageersanahay marka dowladda wixii lid ku ah in lasoo qabto. Kii Garoowo tagay iyo kii Gaalkacyo tagay iyo kii Dhuusa Mareeb tagay waa lasoo qabanaa, maxkamadda waa lasoo hor istaajinaa. Anaga qaxooti ma ku ahaaneynaa wadan shisheeye. Waxaan jecelnahay wadankeena inaan u laabano. See wadankeena ugu laabanaynaa marka haddaa anaga meel walba aan ka sameyno, TV-ga aan ka hadalno, dowladda tuugo waaye, saanay noqotay, kanay noqotay? Dowladda maa taageeraynaa mase waxaan taageeraynaa kuwii iyaga kasoo horjeeday? Waa inaa dowladda taageernaa, yar iyo weynkeena. Marka aniga waxaan codsan lahay dowladda sidai lugaheeda ugu istaagi lahayd in laga shaqeeyo, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Khatra u dhib, dhib Khatra. Ah, okay.